Markana magaalada Mandheera maxaa lagu hargalay, maxaase maanta ka cusub ayaan tegaynaa. Ismaamulka Mandheera waxaa ka jiray doorashadii kadibba isqabqabsi dhanka siyaasadeed oo u dhexeeya labada xisbi ee EFP iyo sidoo kale Jubilee oo uu hogaamiyo gaafanaaga ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba. Haddaba jawiga guud waa sidee, xaalka siyaasadeed se halkuu marayaa? Waa kan Axmed Cabdirashiid, wariyaha RTN ee magaaladaasi uu qadka ku jira.
Waad mahadsan tahay, Farxiyo. Hergel wanaagsan. Waa sidaa sheegtay, bilihii lasoo dhaafay siyaasad ismariwaaba ka taagnaa ismaamulka Mandheera oo u dhexeeya xisbiga EFP, oo ah xisbi ay siyaasiyiin reer Mandheera leeyihiin oo taageero ka helaya qaar ka mid ah odayaasha, oday dhaqameedyada ee beelaha kala duwan ee deganaya ismaamulka Mandheera, iyo dhanka kale xisbiga Jubilee uu hogaaminaya Governor Cali Roba. Haddaan dib u xasuusiyey daawadayaasha, ismariwaaga siyaasadeed wuxuu u dhexeeyey doorashadii lasoo dhaafay oo labada xisbi ee Jubilee iyo EFP ay ku tartameen oo ay kala hogaaminayeen Xasan Nuur Xasan, oo ahaa hadda xilka isku xiriiriyaha wasaaradda ciyaaraha dalka, iyo Governor Cali Roba oo ah gabanaha ismaamulka Mandheera. Doorashadii lasoo dhaafay waxay ahayd doorasho aada u adag oona waxba la isugu harin labada xisbi, oo ay midka kale ku doonayay in uu ku qanciyo shacabka inay u codeeyaan. Balse ugu dambeyn doorashada waxaa ku guuleystay Kabtan Cali Roba oo ah gabanaha hadda xilka haya ee mar labaad soo noqday gabanaha kursiga gabanaha ismaamulka Mandheera. Dhanka kale, waxaa la xasuustaa in doorashada markay dhammaatay ay guushana lagu dhawaaqay ee xisbiga EFP aysan ku qancin natiijada ay ku dhawaaqday guddiga doorashada ee dalka, taasoo ay sheegeen in loogu shubtay doorashada. Waxay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare dalka ee High Court ee magaalada Nairobi. 6 bilood oo dhegaysi dacwado, bishii labaad ayay maxkamadda ku dhawaaqday in Cali Roba uu si xaq loo doortay uuna kursiga si xalaal ku helay. Balse haddana weli xisbiga EFP uma aysan qancin oo waxay yidhaahdeen maxkamadda go-aankeeda maahan mid saxa, oo waxay dacwad u gudbiyeen maxkamadda ugu sareysan dalka. Waxaa xusid mudan in hogaamiyaasha iyagoo weli saas isku hortaagan oo ismarwaagaas ay haddana hoos ka wadeen inuu midka kale u tanaasulo oo ay dadka isku keenaan. Tusaale, ismaamulka Mandheera 7da bilood oo usoo dhaaftay waxaad moodaa in shaqooyinka sida loo raban loo qaban, maadaama gabanihii ugu sareeyay countiga uu mar walba maxkamad Nairobi iyo Mandheera u dhexeeyay si uu isugu difaaco, uu kursigiisana u difaaco, taasoo curyaamisay horumarka ismaamulka Mandheera. Maalintii Jamcaha oo Madaraka Day ku beegnayd, gabanaha ismaamul deputy gabana ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Maxamed Caraay wuxuu shacabka u sheegay in ay xisbigooda Jubilee iyo madaxdii uu Cali Roba dhinaciisa ay la hesheen xisbiga kale EFP inay tanaasul isku sameeyaan, ayna maalmaha soo socdo ay gacanqaad rasmi samayn doonaan. Dhanka kale, shacabka reer Mandheera ayaa soo dhaweeyey go-aankaas, iyagoo sheegay inay hadda neef ka soo foqday, maadaama hogaamiyaashooda oo wada midaysan ay hal dhinac uga soo wada joogsan karaan horumarka iyo horumarinta ismaamulka deegaanada ismaamulka Mandheera. Tani waxay yidhahdeen tani waxay sahlaysaa in shacabkii kala fogaaday, kala xamaasadoobay, aanan waxba iskula harin doorashadii lasoo dhaafay, ay meel dhexa isugu yimaadaan, iyagoo midka kale uuna cafinayo. Shacabka ayaa soo dhaweeyey oona ku tilmaamay guul taariikhi. Hadalladooda waxaa ka mid ah sida tan.
Bashaaro weyna noo dhalatay markay Xasan Nuur Xasan iyo gafnaaganagii Cali Rooba ay heshiiyeen. Horta walbahaarkii waa naga baxay. Markii hore waa wareersanayn, magacyo aanan weliga naga maqlin baan ku dhex maqalnay dadka dhexdiisa, laakiin shalay laga bilaabo Ilaahay hadin guuleeye.
Waa tahay, magaalada Mandheera halkaasi aan kaga nimaadno.